Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, idaymoodayaal, idhugtayaal, idheehdayaal, aabba, hooyo, abbaaya, aboowe, abti, adeer, eedda, aayo, awoowe, ayeeyo, abshaxan ilaa abuulan, asxaabyaal, dalka joogayaal, dibadda joogayaal, tuuli joogayaal, degmo joogayaal, ilaa geeljirayaal, madaxweyneyaal, mas-uuliyiinyaal, culamaa udiinyaal, macalimiin dugsiileyaal, kitaabtoodyaal, macalimiin iskoolleyaal, ardaydoodyaal, suuqleeyaal, waa salaamantihiin. Waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, intii dhimatay Allah u raxmado, qabrigooda waa sac, Janatulfirdows Allah geeyo, aamiin. Intii ummad Nabi Maxamed dhimatay nagana Allah noo kala dheereeyo. Ku soo dhowaada barnaamijkiina Faaliyaha Qaranka oo in muddo ah aan isugu imaanin oo maanta aan bilaaweyno. Ku soo dhowaada qodobka koowaad. Dowladihii dalka soo maray waxay ahaayeen kuwa mar walba wax loo meermeeriyo oo wax walba dalka uu leeyahay, xitaa ha ku saabsanaada arrimaha hoose ee Soomaalida, waxay kala tashan jirtay Qaramada Midoobi. Caleen haddii la sushaaya lagu darsahaayo, Qaramada Midoobi yaa lagala tasha jiri. Haddii gaxwa la dhammaayo, ay gaxwaan rabnaa inaan dhanno ala dhihi jiri. Okay, hadda arrintaas waxaa beeniyey kadib markii Nicole Haysom, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, ay ku amartay inuu dalka iskaga baxo markii ay ku soo caddaatay ama lagu soo eedeeyey inuu faraha la soo galay arrimaha Soomaalida. Maxaa geliyaa arrimaha Soomaaliya dhexdeeda ayuu faraha la soo galay. Taasne Soomaaliya way ku guulaysatay, waana cashar cusub oo ay soo hoyisay ama guul cusub dowladda hadda jirto. Waa qodobka koowaad ee Faaliyaha Qaranka. Daawadayaal, qodobka labaad, Kismaayo 7 sano ayuu mudane Axmed Madoobe madaxweyne ka yahay. Wax ka daba murmaayo, wax kheeli haayo, wax xama haayo, wax shu'shu haayo, iyo cid ka daba hadli karto ma jirto. Nin jiro Axmed Madoobe jir ee joog abow jinkaa ola dheel noo muranaa lagu dhahay nin isbeddel fado Axmed Madoobe. Okay, Axmed Madoobe 7 sano kale xataa ku darsa abo, sababtoo ah wax kugu wax kula tartamooye male, wax warkaa haayo male. Qodobka saddexaad, Soomaaliya markay caafimaad u baahato, horta badi kulligayn waa jiranahay, cisbitaal walba waa la buuxaa.
Okay, lama cisbitaala waa iska soo horjeedaa. Kan waxaa dhakhtarka eh nin Soomaali wax soo bartay, mutacalim ah, ditoor ah oo ku soo takhasusi ditoornimada. Intana cisbitaal kalena nin waxaa joogo caddaan ah, Shiinees ha ahaado, waxa ha ahaado, waxa iika ha ahaado, caddaan waayo. Laamiga kan ditoorka Soomaalida markii loo socdo saanaa loo socohaa, mogtiin kan kalena saan. Waxaa badan marka insaan loo soo socdo, ninkaas cadka ajnabiga ayaa loo ordaa. Kii Soomaaliga ahay ee wax soo bartay, mutacalimka ahay, dalkiisii yimid, Yurub ka soo tagay, Maraykan iyo waxa ka soo tagay, inta rabo dadkiisa ina soco qabto waa laga cararaa. Abobo abobo. Okay, caddaan antees wax ku soo bartay, ninka Soomaaliga meeshaas ku soo bartay les ku soo bartay. Qodobka afraad, waxaa dhacday isbuucan magaalada Garoowe doorasho oo aad u weyn, xoolo iyo xeer. Ninkii xoolo haysta wareegga koowaad ka fiiri, ninkii aan xoolo haysanina xeerkiisa waa hal cod. Abo, xoolo la'aan Alla mana dhigo, beesa la'aan Alla mana dhigo, sababtoo ah jeebkiisa aa ciilay. Ha gasam, ninkii gasam haysto, abo abo. If you have the money, asiri akombe the camel coming. Beesa ninkii haysta geel xataa waa u imaa, geel socdaa ku imaaha. Shanaad waa Maki iyo wargeysyada iyo waxay qoreen. Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, idaymadayaal, mar lamaad anigu naqo qorobarii warka ugu doorka roonay. Dowladihii dalka soo maray waxay ahaayeen kuwa wax walbo Qaramada Midoobay kala tasha jiri. Gaxwa xaraar haddii dhammaayaan, Qaramada Midoobaya teleefon loo diraa, gaxwa xaraaraan dhamooyaa dhan hadday dhahdo waa la dhameey, jooji haddii dhahdan waa la joojiya, elaan ka imaahayno.
However, the landscape is complicated by electoral processes that are currently underway in several of the member states. Politics is complex in any nation, but in one that is still establishing its norms, institutional parameters.
Taas waxaa beenisay, taasu waa la beeniyey, waxaa beeniyey dowladda hadda jirta. Kadib markii Nicole Haysom oo ah wakiilka Qaramada Midoobay ay dowladdu tiri waa inaad dalka ka baxdaa, waxaa lagu soo eedeeyey inuu faraha la galay arrimaha gaarka u ah Soomaalida. Waxaa la yidhi waddanka wixii hore jiri dowladdaanaa beenisay. Abo, hadda kabacdi ajnabi haddii inta ima hayo waa jareha shamee bax lagu dhihi doonaa. Dadkaan mago iga dambeey, iga dambeey dhihin, adka dambeey waay. Marka abo, dhiigaa lisgeliye, dhacaanaa lisgeliye, waa la weynaadi, maasha Allah, waa la baaquliyoowi. Qodobka lamaad, Axmed Madoobe, madaxweyne Axmed Madoobe waa ku xisaawoonaa unaka 7 sano Kismaayo madaxweyne waxaa ka ah Axmed Madoobe. Wax la murmooyo, wax ku haysto, wax la tartamooyo, wax sheegsheegooyo, wax xamahooyo, wax shuxshux leh waa la waayay Kismaayo.
Axmed Madoobe, todoba kale ku darsa abo. Wax kula tartamooyaba ma haysid ad miska fuushido maxaa kugu jiraa baabuurka baa wax kula tartamooyaba adis jirin maxaa ku roorsiyaa abo iyo baashal. Maasha Allah, maasha Allah, wallaahi ku darsan ku dhahayani wax kula tartamayba ma lahaye. Big man, big man, ku darsa abo, haddana ku darso, haddana iskaga sii darso, ku dardara abo, wax kula tartamooyaba male. Warkaana waxaa soo fiiriyey oo soo faateeyey oo soo forneeyey intaana magaciis sheegin. Faaliyaha cidna kuma fooraro, farta yaa laisku fiiqin. Faaliyaha cidna kuma fooraro, farta yaa laisku fiiqin. Warkaasna waxaa noo hayaa waryaheena Abaha. Abaha, kusoo dhawaada sameen igu dambeysi.
Wow, maanta waxay ku saabsan tahay Kismaayo oo ognahay maamulka Jubbaland oo 7 sano ku dhowaad as madaxweyne ka ahay Master Axmed Madoobe. Maxaa dhacay ka bacdi 7daas sano? Qof kis rabana waa fadhiisinaa, war qof kis rabana waa istaajinaa, kis rabana seexaas dhahaa. Dad badanaa la sheegay oska dhigi Cabdi-Uus, dad badanna kaala arag qiimas u yeelay, dadna maxbuus waay, dadna waa iska lugeeyaan. Sida warka as sheegayo, Axmed Madoobe inta taladaas ahaaya Jubbaland waxaas ku soo siyaadiyey wax la taabo kara ma aha. Waxaa la sheegay hal daxas bes in isku soo siyaadiyey, dhib kalena meesha ay isu geystay oo ah ee xaalufinta dhirta ku taalo Jubbaland oo dhuxul ahaan loo dhoofiyo. Khandaraaska ama qarashka ka soo baxane Al-Shabaabna waa uu gashaa lacagta ka soo xarooto, qaarna maamulka Jubbaland jeebkooday ku dhacdaa, qaarna Al-Shabaabay u tagtaa, iyadoo laga helo lacag aad u adag oo dollar ah. Hase ahaatee wax horumar oo la gaarsiiyey Jubbaland ma jirto ilaa dhammaantood soor ay cunaan. Dhinaca kale, meelaha aadkii aadka oo shacabka gobolada ku nool ama gobol kasta shacabka ku nool meelaha aad iyo aad ishaas ku haya waxaa ka mid ah degada iyo eelaboorka. Kharashaadka ka soo xarooda waxay gaarayaan 8 milyan sida warkaas qoray oo dollarka Maraykanka ah. Ha ahaatee markii ay dowladda dhexe ay tiri halisku dhafeeya canshuurta Jubbaland iyo canshuurta dowladda dhexe, maamulka Axmed Madoobe us horkacay waa diidi, sababtoo ah kharash aan yareen aa meesha yaallo. Waxaana la sheegay xataa dadka Jubbaland ku nool saddexle inay ku qabaystaan oo biyo dooshka xataa ay furanin, sababtoo ah kharashka waxaas ku dhacaa hal jeeb keliya. Meel kasta haddii saxsan tahay ama ay qaloocan tahay, dad waxaa jira mucaarad iyo muxaafad. Mucaarad horta sidiisaba Jubbaland ma laga yaqaano, kan xataa raba inas hadlo ma hadli karo, ma neebsan karo, warsiiratid ma u qabaysan kartid. Waa xagga caburinta sida warka faaliyaha asquraayo ee caburinta oo xuriyatul qoolka la dhaho, wax la dhahayaba ma ka jiro. War wax ma sheegi kartidaan ku dhaha, wax haddii sheegtid waxaa ku ureysaa, waqti lagu dafiyaa waanaysaa, xabsiyaa ku jirtaa, waxaana cunaysaa lada saddex xabbaa lagu ogolyaa, cunto dhan waa ka soomaysaa. Waa haddii hadalkaaga casbato oo dhahdi dowladdan dhaqankiina waa xun yahay, dhaliilan yahayna istosiya ladacunoa ku sugaya, adiga dhan awoor camala isku bedelaysaa hadhow. Waxaa kaloo taas ka sii daran suxufiyiinta oo ah indhaha bulshada. Kulligood waxaa u qoran galaas galaas oo subag quba inay subaxdii ku qabaystaan, sababtoo ah si ay u adkaystaan war toosan si ay u deenin. Subugaas quba haddii ku qabaystaan laftirkooda waa bedelmayaan, waayo looma ogolo buunbuunista Jubbaland maahine war kale inay sheegaan. Saas darteed saddexle saddexle quway ku qabaystaan, ayakana afaar kale ma geli karaan. Haddii gelaan hawadaa loo qaadaa ama waa xabsiyaa la geliyaa. Warka waxaa sheegaa maadaama Jubbaland cadaalad iyo toosna ay ka jirin, doorashooyin badanna ay dhaceen maamul goboleedyada, waxaa aad oo Difaac ay ugu jiraan maamulka Jubbaland si doorasha agtooda loogu sameeyo oo xilka loogu wareejiyo, waayo yaa ag tegaya dad saas isku haweysti oo isku magaciisa taxadiri. Ninka tegay oo dhahay aniga magaciisa Jubbaland madaxweyne ka naqaha, gale ceerin la soconi karaa maahine, habarteeday ka tahay, laakiin la aragaane wixii ay ku dambeyn doonta sheekada. Waxaan ii sheegaa maamulka Jubbaland cadaalad darrada darteed doorashooyinkii maamul goboleedyada ka dhacay dhammaantood si sakuura oo nadiifay ku dhaceen, laakiin maamulka Jubbaland waxaas rabaa haddana sannadaha soo socda asile inas ku rito codka as ku shubto, saas leena buruska as u haysto madaxa lee qofkii taaga dhayaas ugu siiyo. Yaa waay markaa qofka musharaxan ah dhahayo oo meesha tegayo oo dhahayo doorashaan isku soo sharaxa, habarteeday ka tahay. Ee Jubbaland lama arrin waa iskugu darsantay dadkii oo run ahaantii qaarkood meel ku xirxiran oo Al-Shabaab weli gacanta ku hayo, dadkana ay ku dhex jiraan, saasna ay ku yihiin maxbuus. Kuwii kala xur ahayne maamulka Jubbalandna buris u haysto. Xildhibaanada markii aan soo qaadano daawadayaal, xildhibaanada horta wax joogaba Baarlamaanka Jubbaland ma jiro, sababtoo ah haddii meesha hadal laga hadli karin oo ninkan hadalkaas dhahole lagu hadlaayo, xildhibaanada waa iska daneysteen. Kuwii kale isku dayeen laftirkooda dastuurka inay wax ka beddelaan, Jubbaland inay jidka ku soo ridaan, ayaka laftirkooda waa la aarii bixiyey buufin camal.
Daawadayaal, qodobka saddexaad, Soomaalida markay caafimaad u baahata hadday isku meel ku yaalaan laba cisbitaal oo kana nin ajnabi ah oo caddaan ah u furan yahay, kan kalena nin Soomaali u furan yahay, dadka Soomaalida waxay aaminsan yihiin oo ay aadayaan, waa ognahay, ajnabiga waaye. Maxaa jiraa usiga Soomaaliga yes wax u soo barti ninkan Soomaaliga, yes wax u soo barti waddankiisa, yes wax u soo barti dadkiisa. Dadkiisa haddii karoorooyaan oo ay tagooyaan kii ajnabiga cisbitaalka, nasiib xumo waaye, nasiib xumo waaye, nasiib xumo waaye. Hadda waxaaba bangiga dhexe loo magacaabayaa lagu yidhi, abow abow, guddoomiyennimaaba bangiga dhexe loogu magacaabay nin ajnabi ah. Soomaalidii aawi, aawi Soomaalidii? Mase isdhexgal bulshaa laga wadaa? Aan ma fahminaya. Soomaalidii aawi oo bangiyada loo magacaabi jiri oo mas'uul loogu dhigi jiri? Ma dhammaadeen? May, wax baa shalax leh. Okay, Soomaaliyey, aqoon waa aqoon, laakiin waxaan leeyahay kan caddaanka annaga u hilino mae ninkan Soomaaliga ba aqoon waa leeyahay, experience waa leeyahay, dhan walbo dad leh waa laga helaa waddanka. Haddana Soomaaliyey, waxaan idinku waaninaa in aadan niyad jabin, in aadan arrimahan oo kale markay dhacaan aadan niyad jabin. In sha Allahu tacaala, Soomaaliya Soomaali baa leh. Waa qodobka saddexaad ee faaliyaha qaranka. Qodobka afraad, waxaa dhacday isbuucan magaalada Garoowe doorasho oo aad u weyn, xoolo iyo xeer. Ninkii xoolo haysta wareegga koowaad ka fiiri, ninkii aan xoolo haysanina xeerkiisa waa hal cod. Abo, xoolo la'aan Alla mana dhigo, beesa la'aan Alla mana dhigo, sababtoo ah jeebkiisa aa ciilay. Ha gasam, ninkii gasam haysto, abo abo, if you have the money asiri akombe the camel coming. Beesa ninkii haysta geel xataa waa imaa, geel socdaa ku imaaha. Amaana Allah. Doorkii horo waqooyiga Gaalkacyo ayaa koobka haysatay. Markaas Allah u naxariisto Cabdullaahi Yuusuf ayaa madaxweyne ka noqday. Okay, doorka ku xigina gobolka Karkaar ayaa haystay, madaxweyne Cadde Muuse ayaa ka soo baxay. Okay, doorka kalena gobolka Nugaal ayay u shidneed Dictor Farole, magac maskiin ma ka ahaa, ahey, asaa madaxweyne ka ahaay. Xeerkaas waa in la ilaaliyaa, xoolana loo haystaa. Wareeggii labaadna waa sidan: Cabdiweli Gaas waqooyiga Gaalkacyo ayaa laga soo doortay. Dani gobolka Karkaar Khardho aa laga soo doortay. Waa bayaawe, saddex gobol maa ku taal Puntland kaligeed. Bal ila daawada sheekadaas oo xiiso badan.
Warya, gaadhigu waa bro kowdhe. Midda kale, anuu darawalkaygu inuu fool la'aado ma jecli. Foolka waad soo buuxinaysaa, ma garat? Bidaartan Turkiga kugu daraya. Gaadhiga ilaali. Magacaaga Maxamuud buu ahaa?
Xilligaas waxaan caloosha lacagta.
Waa alxamdulilah, alxamdulilah. Markuu Ilahay dadka wax kaa siinayo waa markuu Ilahay dadka u sharaxayo. Ilahay dadka u sharaxo maalintaasaa kugu adna xildhibaan baa tahay.
Waad ka dhaasanaysaa.
Waad ka dhaasanaysaa maaha, waad ka miisanaysaa. Alxamdulilah. Hooyana xajkan geenayna maamada hayade si fiican u shaqee.
Waryaaraheen, war laantala isuma kaa sheegto. Shantii sannadood ee aan dalkan madaxweynaha ka ahaa, lacagtii iga soo gashay haddii aan ku xisaabtami lahaa oo aan raasamaal ka dhigan lahaa, doorashadana aan iskaga bixi lahaa, arrintu sidan may noqoteen. Hadda xildhibaanada maaha, waa lugooye weeyaane, waa lugooye. Nimankii xildhibaanada ahaa lacagtii iga qaatay, codkiina waa i dhaafiyeen, lacagtiina waa iga qaateen. Iimaanka Allah idinka qaado, iimaanka Allah idinka qaado. Bal kii xildhibaan Faarax aan garaaco, iimaanka Allah idinka qaado, lacagtiina iga baxday.
Warya, safar. Waa kii xumaay, kii dhacay weeye. Gaas gaas ka qabaa.
Ha qaban, ha qaban.
Yarasena.
Qaban mahayo, qaban mahayo. Lambarkaygu diidan yahay, lambarkaygu diidan yahay.
Wuxuu leeyahay kolay talo ma lagu celiyo doorashada iyo waxaas. Kolay igala hadlayo Xasan diidaya, xoogaa yar waa ka haya.
Ha dhaaf.
Oo dhaaf. Ay sii gashid minoo daro walba waxaa tahay badawa daa kan gashid bal. Weli macal message buu ku soo diray: Ilaahay baa kugu dhaariyey, iga qabo telefoonka. Allah, madaxweyne dhacay maxaad ka taqaanaa?
Balka Somalilaanta, ka Somalilaanta aan ka garaaco, kanuu qabanaya ma garanaya.
Calaa agtiisa badan.
Waryaha waa Somalilantii.
Maxayna weydiinaysaa?
Waxay iga wareysanaya bar malanaya si uu u dhacay doorashadii waxa.
Ka qabo.
Ninku markuu lacag yeesho maca telefoonkiisa saa u qosla. Waa Somalilantii.
Lacagta qosaysaa.
Waa Somalilantii.
Lacagta qosaysaa.
Ha, Somalilantii waxay weydiinaysaa baa malanaya.
War xildhibaan Faarax.
Waryaa madaxweyne, madaxweyne, ii waran, ii waran day saan kuu celiyey saddexdii goorba.
Saddexdii goorba saasaan kugu codeeyey. Bal weydii kii yaraa kula socday.
Waar balaa ku oday soo shaydaan yahow Cabdiweli.
Dee madaxweynaha horan dee egas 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 madaxweyne, egas madaxweyne.
Waryaa.
Goormada soo qaraacda?
Aniga waa i khiyaanteen, aniga waa i khiyaanteen. May maqlaysaa, xildhibaan Faaraxow?
Goormada soo qaraacda?
Aniga waa i khiyaanteen, adiga iyo xildhibaanadii kula socda waa i khiyaanteen. Labadeenu khaasatan waxba isku ogeyn.
Horta waxaan ku weydiiyey, madaxweyne, ninba.
Horta maalin baa inaad cabatid maaha kawdhow.
May maqlaysaa?
Waa soomanahayo, horta aan kugu soo celiyo.
Ha igu soo celin, ha igu soo celin, dhegeyso. Waan ku dhaariyey, kitaab qur'aan baan ku
Ku mariyey, wali xelafur baad ii martay, lacag baad iga qaaday.
Ballankeennu wuxuu ahaa inaad codkana ay siiso, baarlamaanada gudahoodana aad iiga kaambeyn garayso. Labadii midnaba kamaad soo bixin.
Waad fashilantay, waa adigaa cod kale saddexdii wareegba ninka kalaad siisay. Lacag waxay kugu baxay waa kaa doonahayaa.
Waar dee waad cunaysa, waar waa saas.
Saasaa noo cuntay oo waad cuntay markaan dadka u ogolaa, dadka u ogolaa, insha Allah meelahaas.
Waan kaa doonahaya lacag waxay ku baxay.
$70,000 baad iga qaaday. Bastoolad waxaan ahayn kaaga shaqayn maayo haddaan lacagtaydii kaa waayo. Ogow sidaa Faarax, xildhibaan Faaraxum, bastoolad waxaan ahayn kaaga shaqayn maayo, ogow.
Lacagtaadi waan waa saaranay lacagta.
Waa saaranaya, waxaa samaysaa.
Waa inoo ballan, waa sarkaynaa, waa sarkaynaa, waa sarkaynaa, waa inoo ballan.
Waar Ilaahay baad leedahay, Ilaahay xoolaha inaa aabbahaa kumuu dhaxlin.
Kawdhe adiga u dhaxlo xoolaha iska xanaaqaya ka dhinacaaga ka daaq, dhinacaaga ka daaqaynaa. Ha, war ige danay ige iska hadlayaa namare.
Waryaaraheen, Puntland yareydna la isku qabsay. Talow Xamarna diyaarad kuma tegi karo. Farmaajo iyo Khayre waa annaga hawada isku qabsanay. Maanta hawada iga filaya, laakiin aniga tabahayga Farmaajo iyo Khayre maxay ka garanayaan? Dhagadheere muu sidaan raacaya, waa inaan dhulka ka galaa sida jinka, waa inaan Xamar dhexdeeda ka soo fuuraa. Amba baxaaye socodka inaan eebaygu qadin, adiguna dhe aamiin, axdigana ha fuduudayn. Bye bye Puntland, bye bye.
Warniyo head. Bal dadka nuugu nimi Columbus iyo Ohio iyo Qaramada Midoobay aan lahayn horumari afarta tuulaan lahayn adigu dhis waddankaaga ee annagii sidaan loo dhigay ka warramay idigu tulaayo meesha dee kama shaqaysta aqoon intan adduun iyo aqoon iyo karti soo baranayay weligii talo kale bay qabsanin. Waa dad aan qaaraan magacooda qori garanay baa soo sharaxay ninkayga dhammaan islaa Soomaaliba hal dabala way kugu codaynaysa bay hal qof iyo xodeeyo isna wuu igu khaldamay kaasuna ila kolle ciidima codaynay nin intii xoogii ahayd naa adeero.
Hee adeer.
Meeshii hal cod baan ka helay dee.
Haa, hal gabadh baa kuu codaysay, beerlulayahay.
Beeraloodu maxay ahayd?
Dee waa gabadhii xildhibaanada.
Naa rag baa usanaa naga daa dumarka rag baa jilbaa iscalaashanayeen.
Ma gabadhi keliya kuu codaysay? Ma gabadhi keliya kuu codaysay? Halkii codeed heshay gabadhaa beerlulaa ku siisay.
Ma codki minantaa ahayd?
Xildhibaanada keliya ku siisay. 16kii nina kale way ku khiyaameen, lacagtaa intay halkaas ka saareen ay beerka u dhigteen ayay yaaceen.
Minantaasu qura codaysay.
Inantaasoo keliya kuu codaysay.
Wallaahi waa gobtaas iyo bileetale in meeshaba lixda dumar la fadhiisiiyaadee.
Dee gabadhuhu dee khaayinimo ma yaqaanaan, waa gabadh ma sax makuu qaraaca.
Iigu dhufo, igu dhufo, igu dhufo, aan u mahadnaqeen, igu dhufo.
Wallahi wallah tani beerlu.
Wallaahi oo bilaahi. Salaamu calaykum xildhibaan. Horta waxaa tahay beernimo maahee 17 xildhibaan karoon. Inanta keliya ii codaysay 70kii xildhibaan ee Huud iyo aad ahaa nimanka 10-ka milyan ku farraqay aan jubanka lahayn ee waxay waxanu bismillaah. Adigu waddanka waxaan imika horta waxaan iskaga noqonayaa aba Columbus soo berigii Obama la dooranayay ninkii Donald Trump uga u daayey baan ahaa. Maraykanku waxay dhahdeen waan ku dooranayna, laakiin waxaan tiri Soomaaliya adi ku noqo aniga laxa jeclaa waddanka iga haystay Maraykan iyo Ingiriis baa isu haystay. Ninkayga noocaasa inayna u codayso horta ceeb bay ku wadayd, adigana waan ku abaalgudaya kow dhalaalka Ilhaan Cumar fadhiisata maaragtay Maraykanka baadna xildhibaanad kaa dhigaya. Sidaa haynoo ahaatay jubankale waan ku qoraya imika dhoofo naga mara meeshan wanaagma yaalle. Waan kuu ogey mee, waan kuu ogey. Waay waxaad samaysaa meeday intii xogay ahayd adeer waxaad ii baadhaa Dani aamahan baleeyey garaac
Hee adeer. Hee. Lambarkiisu kuma seef garaysna adeer.
saalo miyaan saaf garaysneen iska daaya Farmaajoba garaac.
May, ma seef garaysna. Farmaajona kaa qaban waaye.
Ma ninkaygii saa lagu soo carari jiray haryaa Ilaahay yaqaana.
Haa.
Waxaad garaacdaa naabal Muuse Biixi garaac kada naga daame kaa kada. Waxaad garaacdaa Axmed Madoobe garaac, Axmed Madoobe garaac, Axmed Madoobe anaa garanaya haddaan iskaashiga maamul goboleedyada ma anaa ka qabanay yaa mala wax kalaad garaacaysaa dee.
Isna ma qabanayo. Ma qabanayso. Mayo, lambaradoodan qaracaya adeere, waa kuwana eeg.
Maxaad adiguna waxaad iga raacday tiimka kale.
Liiskoodii miyaanay hayn? Maya, maya adeere.
Ma qabanayaan
Beerlula, beerlula ku hiilisay inantii beerlula xildhibaanada ahayd.
beermoodhe adeer saamiyey ilaa adaa ku warramaya iminka 15 ninkaga maarata aad arkayso ee halka cod la siiyey 15 dowladood oo caalamka baan soo maray oo kuwa ugu waaweyna oo aan dhaqaalahooda iyo horumarkooda iyo soo halkaa soo gaadhsiiyey anigu tan wax islaa halkaa ka qaaday fadhida maanta.
Haa. Hee adeer. Haa. Haa. Hay. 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 Hay.
Waxa haddaba aan suurtagal ahayn Ilaahay ma wuxuu ku tusay 5 milyan oo wax allaale iyo wax lagu kala qaatay aanad garanayn
Dee adeer waa laaluush baa la idhahdaa, sawir male oo saxiix male, waa suuq madow.
oo lama waa la bixinayaa
Waa la bixinaya oo laaluush baa la idhaa, sawir iyo saxiix iyo suultoona male.
suunaysa wax tala male.
Male.
Haddaba tan waan ka laalaabanayaa adna meelun baa kuu diraye ama waxaa garan maayo adeer laaluushkaayo waxaase hamigaygana wuu beelo waxaas lahaa anigu Puntland waxaa is lahaa dayaxa u raray dee bal weeye adigana wuxuun baa ku soo rajaynayaa nabadgeliyo.
Haa. Haa. Maya adeer, rajo dhigna mar kale soo shaqo. Hay.
Hey adeer.
Hay adeer, hay.
Doorashada inay ku leeyahay waa xor iyo xalaal. Asad, Asad, ummadoo dhan baa wadatay Asad, ilaa islaamaa watay.
Abti, abti, markalaynu heli doonaa. Abti, iska ama markalaynu heli doonaa, markalaynu heli doonaa. Annaga kusoo saari doonaa.
Waxaasay ku leeyahay waa xor iyo xalaal.
Wax dhiba
Meela arag hambalyada Facebook FB-ga saa loogu dhali.
hay abti, eeg, i dhegeyso, markalaynu heli doonaa.
Maxaa markaa miyaana garanaynin muujinayay maalgodaraayo isu asad
Kowdhe, waxba dhib ma aha, dhib ma jirto, annaga kusoo saari doonaa haddii Alla yidhi. Ama abti, haweenin, abti, abti, haweenin, ama iska ama abti,
ya imikaana waxaa noqon lahaa wasiirka cirka iyo dhulka.
abti, abti, markalaynu helaynaa, iska ama annaga kusoo saarayna haddii Alla yidhi.
Markaasaa gabaadhida
Iska ama abti, haweenin, abti, abti, haweenin, haweenin, abti.
maamuli lahaa oo odhan lahaa ha igu soo degay ka dhaxantaar, adna haysdirin, adna haysdirin imada.
Maya abti, eeg, eeg, i dhegeyso, aniga may maqlay, aniga de ama caadi iska dhigo, caadi bal abti iska dhig, aniga may maqlaysa abti?
Asad, Asad waa lagaga shubtay.
Abti,
Wallahi waan hubaa inaan, wallahi inaan waan hubaa, wallahi inaan cadaalad ku dhicin.
waa soo annaga kusoo saarayna haddii Alla yidhi.
Asad waa aqoonyahan uu qalmaa.
Ay abti, i dhegeyso, waxba dhibaato ma jirto, annaga kusoo saarayna haddii Alla yidhi. Hawooyin abti, dhibaato ma jirto, caadi iska dhig.
Asad soo bax.
Yaa abti, yaa abti, caadi iska dhig.
Way
Dee waa sidee? Maxaa kugu dhacay?
way ay, laakiin dama Asad abti dulmiga diidada alla Soomaaliya nacla idinku yaalla, alla maxaa aqoonyahankooda la degaan marka.
Ma dhibaato waa iska maalmo, waa maalmo yar, waa maalmo yar abti, annaga kusoo saarayna, maxaad saaraysa? Annaga kusoo saarayna abti, waa maalmo yar wey saa tahay.
Way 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 way.
Daawadayaal, haddana wargeysyada iyo waxay qoraan oo alaaba mahani inoogu akhriyo ee bogayo Maki Xaaji Banaadir. Haddana daawasho wacan oo wanaagsan.
Mahadsaned Cabdimuriid Dheer Ajakis. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoreen oo xiliyadan oo kale aad uga barateen telefishinka caalamiga Universal Studios magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoreen wargeyska la magac baxay South Africa Sanmia. Wargeyska South Africa Sanmia ma ahan markii koowaad, labaad, saddexaad oo la aqriya. Waa wargeys marar badan soo laalaabtay. Inuu soo laalaabtana waxaa khasbaya duruufaha ka jira dalka South Africa, gaar ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed dhibaatooyinka isdaba joogga ah oo waddankaasi loogu geysto. Haddaba wargeyska South Africa Sanmia boggiisa maanta wuxuu ku daahfurayaa intii ku dhimatay Allah u wada naxariisto waddanka South Africa oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ah, intii ku dhaawacantay Allah ka bogsiiyo, intii dhac iyo dhibaateyn kale loogu geystay iyagana Ilaahay boogaha ha ka dhayo. Sababtoo ah wargeyska wuxuu yidhi dhibaatooyinka isdaba joogga ah oo muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu geysto waddanka South Africa, magaalooyinkiisa, tuulooyinkiisa iyo qeybo badan oo waddankaasi ka mid ah. Maalin cad ayaa ganacsato Soomaaliyeed waddankaasi dan iyo duruufa ay geysay lagu dilay, lagu dhacay, lagu gubay, lagu jarjaray, haween madow haba sheegin. Dalka South Africa marar badan ayaan ku celcelinay, idinna waad ogtihiin, qofkii qof dila lama dilo. Haddiiba la qabto oo ay noqoto xoogaa liska huuriyaa, kolkii ayaama lahaaya kadib waa liska daayaa, haddana wax kaluu soo dilaa sidaasoo kale. Maba ahaba waddan qofkii wax dila la dilo. Sidaa darteed dadkeena Soomaaliyeed kuma noolaan karaan waddan ama waddamo dadkooda ay yihiin dibideysan amaba isku beddelay waraawadadow. Waddanka South Africa waxaa ka jira dhibaatooyin muwaadiniinteena Soomaaliyeed u gaar ah. Waxaa shaki badan laga qabaa in ay jiraan burcadda South Africaanka oo dadkeena dhibaateynaya, dad kale amaba dalal kale oo dabada ka soo riixaya amaba ku maalgelinaya inay dadkeenna haween iyo maalin dhibaateeyaan.
Iyagoo wax qiil ah u haynin dhibaateenta dadkeena Soomaaliyeed, ayuu yidhi wargeyska South Africa Sanmiya boggiisa maanta. Wuxuu intaasi ku daray maqalka ah muwaadin Soomaaliyeed ayaa waddanka South Africa lagu dhacay, maqal fiican maaha. Lagu dilay, maqal fiican maaha. Lagu kufsaday gabar Soomaaliyeed, maqal fiican maaha. Lagu dhacay, maqal fiican maaha. Sidaa darteed dalka South Africa wuxuu u baahan yahay in runta loo sheego, la yiraahdo ka soo waran intaas muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa waddankan lagu gubay, lagu dilay, lagu jarjaray, lagu dhacay, lagu kufsaday, lagu dhaawacay, lagu dhibaateeyey, lagu gubay. Dowladda South Africa in la soo hor fariisto, la yidhaahdo ka waran sidaa dhacday. Midna waa in xisaabta ku darsanaa haddaan nahay dadka Soomaaliyeed. South Africadii aan u hiilinay oo Soomaalida jecleed waa zuuleen amaba dunida waa ka dhammaadeen. Waxaa soo baxeen South African cusub oo siyaasaddoodii ay ka soo carcarfayso amaba ay ka soo ururayso Soomaali naceeb iyo isirsifeen dadkeena Soomaaliyeed u gaar ah. Laakiin lagama aamuusi doono, afkana lagama xiran doono. Dowladda South Africa, shacabka South Africa, burcadda caadaysatay dadkeena inay dhibaateeyaan oo waddankaasi u dhashay oo isugu jira caddaan iyo madow dhammaantooda, waxaan leenahay muwaadiniinteena Soomaaliyeed, noo nabadgeliya dadkeena, ammaan noo siiya dadkeena, ha dhibaateynina, ha dilina, ha dhicina, ha gubina, ha kufsanina. Waxay la mid yihiin ajaaniibtaas kale oo waddanka South Africa ku nool. Inaad gooni u fuquuqdaan oo aad ku daydaan isirsifeenna Soomaalida idinka yeeli mayso, ayuu ku soo gabagabeeyey wargeeska South Africa Sanmiya boggiisa maanta. Iminkana waxaan gelaynaa bogoggii ah wax ka bar sugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Suugaanta waa deeq aliyo derajo dheeraad ah. Waxaa duub abwaan xiran karo curinta deeleyda, dadweynaha ku soo jiidan kara alla qofkuu doono. Digtoonaada Soomaaliyeed, dalkan axwaashiisa dib inaad u eegtaan mar kale, danyarta xaalkooda isku daya. Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina, haleesdila dow maahee midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Waxaan nahay dadaan kala dhacayn, duul walaala ahoo diin iyo caqiid iyo hidaba ku kala duunayne. Dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waarta. Isku daya, Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina, halees dili dow maahee midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Duruufaha waxbaa lagu bartaa qofka dareenkiisa si daahfuran inuu uga waramo wuxuu danaynayo. Haloo daayo, waa mudan yahee dib u heshiisiinta ku dabaqa kitaabkiiyo sunnada dawgacad waa kaase. Wax ka duwan haddaad qaadataan, daqarka iyo boogta iyo xanuunadii la daaweyn lahaa bay ka darayaane. Soomaaliyay, dagaal lama rabee, nabadda doon doonaa. Dadkaygow, colaad lama rabee, nabadda doon doonaa. Tolkaygow, dakana lama rabee, nabadda doon doonaa. Iscafiya dadkiyo dalkan u tura diriirtan soo yaalka, qaabkii looga daawoobi lahaa fura dariiqeeda. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Tanaasulka daw baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dalka yaga allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji allow, daa'im baa tahaye. Caasimadda inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xamar Cadeey inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Muqdishaay inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Banaadir inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xarunta dalka inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Gobollada inoo deji allow, daa'im baa tahaye.
Tuulooyinka inoo deji Allow daa'im baa tahaye. Xaafadaha inoo deji Allow daa'im baa tahaye. Degmooyinka Allow noo xasili daa'im baa tahaye. Dabkashidan Allow naga baktiy daa'im baa tahaye. Colaadaha Allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Dagaalada Allow naga korqaad daa'im baa tahaye. Awaaraha Allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Sicir barar Allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Cudurada Allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Mandar kheyr Allow noogu deeq daa'im baa tahaye. Nabad caam Allow noogu deeq daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf Allow noo hiwey daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli Allow daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel Allow daa'im baa tahaye. Ducadeenna Eebow ajiib daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii maamaha. Waxaan ku bilaabeynaa: dal aan dalkaaga ahayn waa dareenku joog. Dal aan dalkaaga ahayn waa dareenku joog. Mukulaal mininkeeday mici libaax ku leedahay. Meel lagaa rabin leeskuma reexreexo. Intaasi ayaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoreen iyo maanta. Dhinaca farsamada waxaa iga saaciday Guuleed Cabdisalaad Khaarey iyo maamo wargeyska waxaa soo diyaariyey Soomaryaalkan kasoo jeedinay anigoo ah Xaaji Maki Xaaji Banaadir Burfuul Banaadir Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqso. Anigoo isku duwan waxaan idinku dhaafeynaa nabadiin nool kulanti amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Daawadayaal iyo eegayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal iyo dhugtayaal iyo dhehdayaal, waa dadaali kombyuutar alahaana soo saaray maanta. Kow Guuleed, lamo, saddex khado, khuraac, casho alaha nigala maqnayo waa u qabtiina umalaya, waa niga fikireeni ununka raashin badanaa meelnay dhignay. Daawadayaal, intaasi waxaa noogu dhan barnaamijkeena Faaliyaha Qaranka ee waktiga hadda aan ku jirno. Tan iyo kulantideena dambe, Ilaahay idinkiis cimri dheer iyo caafimaad khayr qaba, cibaado suuban iyo dambi dhaaf Allah nagu gaarsiiyo. Haddana waxaa idin salaamaya, salaan ka hor horta waxaan idin sidaa: Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine, taageera weligiine. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midoodo, Soomaaliya ha israacdo, min Raskamboni ilaa Low iyo Cadde, Soomaali weyn meel ay joog, meel walba way joogto. Ilaahu qaluubteena isku duulaabteena, Ilaahu burcad isku mari. Walaalaan nahay, ummadda Nabi Maxamedaan nahay. Yaa Rabbi, dhibkaan iyo rafaadkaan iyo tafaraaruqaan Ilaahu naga dhex qaad. Yaa Rabbi, Ilaahu qalbi saliimna sii. Yaa Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow Raxmaano, canaantii cafi ka dambeysi. Aamiin aan dhahno. Haddana waxaa idin salaamayo dhammaan wariyayaasha, jilaayaasha Faaliyaha Qaranka, alabwaan abwaan Alxaaji Maki Xaaji Banaadir, Maxamed Weli Xaaji John, abwaan Abajoonka, Ilaahu afkeyga beenka haay, abahaa iyo dhammaan inta ka qayb gasho jilidda sheekooyinka ku saabsan Faaliyaha Qaranka sida Kalamaan oo kale. Kulligood waa idin salaamayaan, sakhiir iyo kabiir. Waxaa haddana idin salaamaya duubaha, deeyaha, diyaariyaha, dejiyaha, diyaarsane Guuleed, Jalaqsane Cabdi Salaad Khaarey, waa Guuleed Cabdi Salaad Heer Khaarey, iyo anigoo ah Cabdi Muridi Dheere Ajax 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 Ajax.
Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogeynin, waa midaan wax ficlayn.
Waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.